La sheegi jirinbo, maanta waa la sheegay, waa la sheegay. Wuu iska aamusnaa. Golaha wasiiradaan geynay. Nasiibkayga wuxuu ahaa qofkii maalintii la ansixinaayey, muxuu ahaa, aniga aan joogay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa lihi kun muxuu ahaa Talyaaniga 1954 ma dhowo, waqti dheer waaye. Waqtigaas ayaa maxay ahayd adeeradeena ay joogeen. Annaga haddaan bila hadda leekoyne, haddaan hore u wadaynaa. Marka waxaan rabnaa arrintan sida looga dhawaajiyey waxay u baahan tahay maalgelin. Waxaan u baahannahay, sida loo sheegay, ay u sheegeen labadeenna, muxuu ahaa, abaashatoor, inaan maxay ahayd hore u dhaqaajino oo muxuu adeeradeen ay u sheegeen, idinkama maarano, waa idiin baahannahay, inputkiina u baahannahay. Maxaa yeelay waxa waaye wax kasta waxaa la rabaa, maxay ahayd, anaa daadsha ma soconayso. Waxaan rabnaa qof kasta in lagu karaameeyo aqoontiisa iyo waxa uu soo bilaabay. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa. Waxaan rabnaa caafimaadka loo dhan yahay maanta waxay tahay hirgelin. Saan ku hirgelinaa? Waa inaan ka tashanaa waxyaabaha noo dhiman, aan dhammaystirnaa, aan hore u soconnaa, wacyigelin samaynaa. Communitygayna dad dhaga nugul waaye. Markaan Raas Caseer ilaa Raas Kambooni aan ka dhaadhicino muxuu yahay caymis caafimaad, qof kasta wuu imaanaa. Ha yimaado. Maxaa annagana laga rabaa? Annaga waxaana laga rabaa bulshadeenna inay helaan, muxuu ahaa, kalsooni ay nagu kalsoon yihiin. Kow, waa inay helaan adeega caafimaadka aasaasiga oo free ah. Waa inay heli karaan, waa inay heli karaan. Maxay ahayd, waxaa la yidhi 70% ka yar 10% waa inaan gaarsiin karnaa. Waa inaan, maxay ahayd, dadkeenna, muxuu ahaa, hooyada uma raacanayso inaan yarayno dhimashada hooyada. Hooyaan ahay. Hooyada haddayse, maxay ahayd, helin waxyaabaha ay u baahan tahay, maxay ahayd, waxaa yaraanayo kobaca dadka, waxaa yaraanayo dhimashadaa badanayso, muxuu ahay, morbidity mortality rate-ka ayaa nagu badanaya. Taas waa inaan ka hortagnaa. Waxaan rabnaa inaan, maxay ahayd, waxyaabaha, muxuu ahaa, zaa'idka ah waa inaan yaraynaa, waa inaan isku tashanaa, waa annaga inaan isku tashanno. Soomaalida hadday isku tashato, qaaraankaba waa wax la aruursho. Waa annaga inaan caymiskeenna caafimaadka waa inaan isku tashanaa, waa inaan dowladdeena aan waxa aan rabna aan dhihi karnaa ABCD inaan dhihi karno. Waxaan rabnaa annaga, waxaan rabnaa waa gaari karnaa, laakiin waxaan rabnaa gacmaha inaan iswada qabsanno, maareeyahana aan garabkiisa istaagno. Anaa uga horeeya garabkiisaa istaaga, idinkana inaan istaagtiin. Warka inaan kusii dheeraado ma rabo, aad waqti dheeraa la yimid. Muxuu ahaa, waqtigu waa sii socdaa, meelo fogfogaa ka imaateen, wax badanaan sheegi lahaa. Aniga daalka hadda waxaan ka imid, ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu noo furay sanduuqa. Hadday waxaa la iliinaa dhacayso, abaaraa dhacayaan, sanduuqa dib ha loo soo celsho. Haddaan ka imid shirka oo muxuu aha sanduuqa dib loogu soo celinayo in bulshada muxuu ay ka qayb qaadato, oo waxaa la roobo badanaa da-ayo, cimilada waxaa la sheegay in muxuu ahaa roob badan da-ayo, dhibaato keenayo. Waa ognahay roobka hadduu badan da-o, annaga caafimaadka maxaa naga quseeya? Roobkaas da-ay dhibaatada labuu keenaa, abaarihiina waxay keenaysaa malnutrition, roobkiina wuxuu keenaa shuban biyood iyo malaria. Waa inaan ka hortegi karnaa. Maanta ra-iisul wasaaraha barnaamijkaas uu noo furay. Annaga waxaan ka mid ahay wasaaradda caafimaadka, xubnaha wasaaradaha, muxuu ahaa, ministerialka loogu yeeray. Kanna waa lamid, waa inaan caymiskayni hadda dadka ma ogee wacyigelinta inaan 100% aan dadkeena barno.
Aan isku tashano, horena u dhaqaaqno. Waxaan kuu rajay inaadan ceeboobin, hore u soco. Waa mahadsantihiin.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.